Wallahi maanta Manchester City aa karkarinaysa suuqa. Ninkii Grealish ahaa, here we go, Everton oo ku biiray. Ninkii Savinho ahaa wuxuu ku dhow yahay kooxda Tottenham. Sidoo kale City waxay hadda wadahadal la furtay kooxda Real iyo ninkii Rodrigo ay rabto inay soo gebagabayso. Wallahi suuqa City waa shidan yahay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Coman ah ugu dambeyn Al Nassr. Sidoo kale ninkii Van Dijk ahaa oo al arin ugu baaqay kooxda Liverpool hadday sameyn waayeen inaysan u tartami doonin horyaalka Premier League. Sidoo kale Benjamin Sesko oo tababarkii ugu horeeyay la sameynaya kooxda Manchester United. Sidoo kale United maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha rabaa wax badan inaan ka hadlo oo suuqa ah. Chelsea oo hadda dardargelinayso ninkii Xavi Simons ahaa. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena aragtidaada iyo share-tan waa xaggaaga. Soo dhawaada. Maanta kooxda Manchester City ayaa karkarinaysa suuqa kala iibsiga mise hadalheynta suuqa iidaa haysato kooxda City. Maanta wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninkii Grealish ahaa ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda Everton qaab amaah ah seasonkan hadda bilaaban doono. Xidigan sanadihii ugu dambeeyey wax boos joogta ah ma uusan ka haysanin kooxda Manchester City iyo Pep Guardiola, maxaa yeelay xidigii flopka ku noqday kooxda City ayuu ahaa, 100 milyan khasaartay ayaa la dhihi jiray ninkan, maadaama xidigan lacagtii laga soo bixiyey iyo saameynta oo ku yeeshay kooxda Manchester City ma ahayn laba isqaadanayso. Pep Guardiola xidigan runta ayuu u sheegay, taasoo ah seasonkan bilaaban doono wax boos ah inuusan ka heli doonin kooxda Manchester City, taasoo loo sheegay in uu raadsado koox waqti ku filan oo uu ciyaari karo mise uu ka heli karo, maadaama koobka adduunka oo fooda inugu soo hayo. Xidigan lacagaha ee ku rabta City wax hadda miiska soo saara waa la waayey, laakiin kooxda Everton ayaa ninkan amaah ku qaadatay option, waxaana daba socdo ninkan haddii ay kooxda oo seasonkan ou caawiyo mise sida ay rajeynayaan oo u noqdo in seasonka soo socdo midka ka dambeeya 50 milyan inay ku iibsan doonaan. Marka heshiiskan waa dhacay, here we go, Grealish wuxuu aaday kooxda Everton. Sidoo kale wararka City waxaa ka mid ah ninkii Savinho ahaa ayaa asigana kooxda Tottenham iyo Manchester City wadahadal u bilowday xidigan si uu u maro kooxda Tottenham. Tababaraha cusub kooxda Tottenham ayaa aad u xiiseynaya ninkan Savinho. Savinhona wuxuu ka codsaday kooxda Manchester City iyo Pep Guardiola hadduusan boos joogto ah ka heli karin kooxdan in layska fasaxo, koox boos joogta iyo waqti ku filan oo ka heli karana inuu aado, maadaama oo rabo booskiisa Brazil inuu dhacsado xidigan. Pep Guardiolana hal dabeecaa lagu yaqaanaa, xidigii dhaho waa baxa maba ceshtaba ninkan diyaaraan kula nahaa la dhah. Manchester City iyo Tottenham wadahadalaa u bilowday. Heshiiskan waxa waaye hadalkan serious waaye, waa la rabaa iyo waa xanxan waaye, waxaas ma jirto. Maalmaha soo socdo mise caawa xataa war inuu soo baxaa laga yaabaa saqda dhexe, maxaa yeelay ninkan Savinho Manchester City waxay u sheegtay kooxda Tottenham haddii ay ninkan si serious ay u rabaan 50 milyan oo keliya inay ka xigto. 50 milyan miiska soo saar, xidigana diyaaru idin yahaa la dhahay. Warka ma isdul saarno, 50 milyan hadduusan ahayn ma socdaa la dhahay ninkan Savinho. Marka Tottenham xidigo badan oo garbay raadinaysay. Waa arki doonaa arrinta Savinho iyo Tottenham meeshay kusoo dhammaato. Sidoo wararka Manchester City waa isu soo tarayaan. City ayaa hadda si toos wadahadal ula bilowday xidiga Rodrigo iyo kooxda Real Madrid. Arrintan serious waaye. City Rodrigo ayay hadda diiradda saareysaa, maxaa yeelay laba xidig oo garabaa ka baxaya kooxda Manchester City, beddelkoodana waa inay heshaa. Horyaalkii waa furmooyaa, Pep inuu dagaalamoo rabaa. Rodrigona wuxuu u arkaa beddelada xidigahan ka baxay mid u dhigma, maadaama uu yahay xidig garab oo aad u wanaagsan, xidig waayo arag oo soo guuleystana uu yahay Rodrigo. Kooxda Real Madrid 100 milyan ilaa iyo 90 milyan ay ku qiimeynaysaa, laakiin City adiga 100-ka in lagala soo dego ayay rajeynaysaa oo 100 wax ka yar xidigan ay ku heli karaan. Wararkii ugu dambeeyay xataa Real Madrid aan ka helin waxaa ka mid ah in xidigan hadda qiimihii 100-ka milyan ee hoos usoo dhigtay Real Madrid, 70 milyan ilaa iyo 80 milyan xidigan in lagu heli karo. Hadda City ayaa si dardar kusoo gashay xidigan doonistiisa. City iyo Pep gasha gasha way kala baxeen seefta, maxaa yeele horyaalkii kaabigoo nagu soo hayaa, sidoo kale xidigana way ka baxayaan, waa inuu beddelkiisa helaa Rodrigo. Maalintoo City soo galo, aniga Pep iyo kooxdiisa Aniga waa ka qeeli, aniga koox kastaba sanadkan waa ka qeelinoyaa, waa yaabanaa, yaabanaa ii daaran. Waa arki doonaa wararka City kasoo kordha. Ninkii Coman ahaa ugu dambeyn kooxda Al Nasri ayuu noqonaya. Xidigan wooba noqday xidigan Bayern Munich muddada dheer usoo ciyaarayay, ugu yaraan 20 iyo dhowr koob la guuleystay, ayaa macsalaameeyey kooxda Bayern Munich. Xidigan ayaa ku biiray kooxda Al Nasri, qiimo ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 milyan gaaraya ayuu ninkan ugu biiraya kooxda Bayer ee kooxda Al Nasri, maadaama xidigan sanadkiisii ugu dambeeyey kooxda Bayern Munich oo uu ku jiro, kooxdaana xidigo fiifiican oo garab la keenay. Marka waxaa la yidhi ninkan waa danaysan kartaa oo koox cusub waa raadsan kartaa. Marka Coman waayihiisii dheeraa iyo guulihiisii badnaa iyo wadajirkii Bayern Munich waa soo gabagaboobay. Xidigaana waqti cusub iyo waayo cusub ayuu ka bilaaban doonaa horyaalka Sacuudiga iyo kooxda Al Nasri. Ninkan waxa waaye Ronaldo kooxdan waa loo dhisooyaa, ma fahanteen? Coman waa loogu soo daray. Walle Sacuudiga naftarkiisa Premier League u dhigmaba sanadkan iyo xidigihii waaweynaa ee Yurub dhan aba kusii aruuraya. Marka waa arki doonaa Coman iyo nasiib wacan aan leenahay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Van Dijk ahaa waa hadlay ciyaartii xalay markii laga qaaday Community Shield. Wuu hadlay xidigan, wuxuu sheegay Liverpool haddaysan weerar kusoo darsan kooxdan Liverpool, xidig maamulka Liverpool haddaysan Liverpool weerar kusoo darin, in Liverpool wax horyaal aysan u tartami karin. Wuxuu sheegay xidigo waaweyn ayaa naga baxoo dhahay, Luis Diaz iyo sidoo kale Nunes, bedeladooda waa u baahanaa, xalayna aad baan u tabnoo leeyahay, sida Nunes oo kale, maxaa yeelay kooxda in xidigo waaweyn ay ka baxeen waa la dareemaa oo dhahay. Ninkan Ekitike oo keligiisana meel laguma mari karo, waa inay Liverpool xidigo weerar kooxdan ay keentaa, garbo iyo sidoo kale number 9 ay kusoo dartaa. Marka weerarkeena aada u liitaa uu leeyahay, haddii aan wax lagu soo darinna waa fashilanahay sanadkan horyaalka Premier League inaan qaadi doono uu leeyahay. Ninkii Van Dijk ahaa waa cawaaday xalay, waa laga cawaadsiiyey. Labada gool ee Liverpool ka dhashay asaa laga dhaliyey. Waa arki doonaa, asaa qaladkiisa lahaa aan dhehe. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Benjamin Sesko ayaa markii ugu horeysay kooxda Manchester United training la sameynayo, mise tababarkiisii ugu horeeyay la bilaabayo kooxda Manchester United. Xidigan ayaa ugu soo biiray kooxda RB Leipzig kooxda Manchester United. Isbuucana lasoo bandhigay trainingii oo la bilaabay, xidigihii ay isbaranayaan. Kooxdii waxa waaye isku duubniya u baahan tahay, maadaama game adag kulankeenu ugu horeeyay aan la ciyaari doono kooxda Arsenal. Markii xidigaana kulankaasaa loo sii diyaarinaa. Sidoo kale wararka Manchester waxaa ka mid ah ninkii Rasmus Hojlund ahaa ayaa niyadjab weyn ka muujinaya kooxda Manchester United iyo siday ugu cadaadinayaan inuu ka tago kooxdan. Ninkan wiig ka hor wuxuu sheegay in uu ku qanacsan yahay kooxda Manchester United, inuu sii joogan oo u baahan yahay, booskiisana oo dhacsan doono. Xataa Benjamin Sesko hadduu imaado dhahay, aniga booskeyga waa dhacsanaa, keedkaa ku qanacsanaya, halii dhaafo. Unitedna waxay leedahay waqti kugu filan raaso, meeshaan booska ma heli doonto, maadaama tartamo badan aanan ka qayb galaynin horyaalkaas Premier League oo keliyana. Wuxuu leeyahay Benjamin Sesko ay ugu filan. Marka ninkan waqti raasaa laleeyahay, keed intaa geli lahayd, maadaama koobkii adduunka fooda uu nagu soo haayo. Ninkan waa diidan yahay, aniga Manchester aan love ku ahay, ma baxaayo uu dhooya, Manchesterna baxay dhooya. Marka arrintaas meesha ku dambeysan waa arki doonaa. Wararka kale ee soo kordha iyo waxa aan ka tegay barnaamijyadeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Aadaa umahadsantiin, asxaab.